Jubbaland ayaa markani u diyaar garowday dib u qabashada deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee markaasi ay haystaan kooxaha argagixisadaha ee gobollada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland laga sagootiyey kumanaan kun oo markaasi ka tirsan ciidamada kala gedisan ee Jubbaland, kuwaasoo ku biiraya ciidamadii horay toddobaadkani howlgallada uga waday deegaana markaasi qayb ka ahaa Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Waxaynu warbixintani ku eegi doonnaa, daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, mudane Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, ayaa waqooyiga Kismaayo ka sagootiyey ciidamadii ugu faraha badnaa ee markaasi qayb ka noqon doona howlgalka dib loogu xoreynayo deegaano muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markani waxa uu hoosta ka xariiqay go'aanada ah in toddobaadkani gudihiisa lagu soo qabto deegaano muhiim u ahaa Jubbaland iyo sidoo kale in gacanta dib ay ugu soo dhigaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ahaana caasimadda rasmiga ah ee markaasi Jubbaland. Daba wararka ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa xilligani ka soconaya gobollada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, go'aanada culus ee markaasi Jubbaland ay gaartay kuna doonayso in gebi ahaanba kooxahani nabaddiidka lagaga xoreeyo, dibna gacanta ay ugu dhigto Jubbaland, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Jubbaland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ahaa kooxaha nabaddiidka ee markaasi ku dhumaalaysanaya gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Toddobaadkanba waxaa socday howlgal culus oo markaasi loo kala qaybiyey labada gobol ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, iyadoo oo markani dowladdu ay markaasi sheegtay in deegaana muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda haatan dib loogu soo dhigi doono. Meelaha ugu muhiimsan ee markani bartilmaameedka ahaa waa degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ahaa ee Jubbaland, taas oo la doonaya in isla toddobaadkani gacanta dowladda Jubbaland dib ay ugu soo noqoto. Waxaana kumanaan kun oo ciidamada kala gedisan ee Jubbaland ka tirsan shalay laga sagootiyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Isla toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa markaasi la soo bandhigay dhiig cusub oo markaasi qayb ka noqon doona howlgallada Jubbaland ay ku doonayso in ay kaga xoreyso kooxaha argagixisada ah deegaano muhiim u ah dadka shacabka iyo sidoo kale isu socodka markaasi gaadiidka guud ahaanba Jubbaland. Inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee markaasi Jubbaland ayaa haatan markaasi si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada kala gedisan ee Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka markaasi kamaandooska ururka 162aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland. Guulo hordhac ah oo waaweyn ayaa markaasi ay ka gaadheen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka kamaandooska Danab oo howlgallo waaweyn ka sameeyey deegaano markaasi u dhexeeya Jana Cabdalle iyo degmada Afmadow. Haddase waxaa qorshuhu uu yahay in howlgalku uu ka gudbo gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi loo ruqaansaday dhanka deegaanada Jamaame iyo sidoo kale degmada Bu'aale ilaa Jilib oo markaasi Jubbada Dhexe ah, waana halka markaasi la tilmaamo in ay ku xoog wen yihiin kooxaha markaasi argagixisada ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dadaal badan ku bixinayay bilihii lasoo dhaafay sidii loo dardargelin lahaa howlgallo lagu ciribtirayo kooxahani, iyada oo markaasi horumarro waaweyn ay ka gaadheen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo mararka qaar ay howlgalladani kala qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka taliska 43aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland. Sidoo kale waxaa markaasi dhanka duqaymaha ka saacideynaya dowladda Maraykanka, kuwaas oo diyaaradaha dhanka markaasi dagaalka cirka si weyn uga caawinaya. Hase yeeshee howlgalka ugu weyn ee dhanka dhulka ahaa waxaa iska kaashanaya Ciidanka markaasi kamaandooska Danab iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Sidaa xogta aynu ku helayno, dhanka magaalada Dhobley, Qooqaani ilaa Afmadow ciidamo badan ayaa markaasi iyagana ka baxay, kuwaasoo howlgalka qayb ka noqon doona, sidoo kalena u jihaysan doona dhanka gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo aad moodo in inta badan markaasi la sifeeyey oo gacanta lagaga dhigay deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxaha khawaarijta. Waa inta markaasi gobolka Jubbada Dhexe ah, aan idhaahdee gobolka Jubbada Hoose ah. Haatanna howlgalka ugu culus waxa uu ka bilaaban doonaa dhanka gobolka Jubbada Dhexe, oo markaasi laga bilaabi doono dhanka Jamaame, lagu xejisiin doono Jilib ilaa markaasi Bu'aale, oo ah halka xudunta u ah ee Jubbaland. Sidoo kalena markani la doonayo in kharash kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso lagu bixiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi waxba halkani ka qaban weysay, oo waxaa markaasi dhowaan dhacday in ciidamo arrimo siyaasadeed loo waday diyaarad lagu soo dulmariyo, iyada oo markaasi la keenay deegaanada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee lagu eedeeyey in dowladdu aysan markani diyaar u ahayn in deegaano loo baahan yahay oo muhiim u ahaa dadka shacabka markaasi aysan doonaynin in ciidamadaasi ay geyso. Waa goob lamagalay ah, islamarkaana si weyn ee loo hadalhayo sanado tegay iyo muddo aad u dheer, taas oo markaasi lagu doonayo in dib markaasi loogu qabto. Haddaba daawadayaal, Jubbaland markani go'aamo culculus oo weliba dadka shacabka ay si weyn usoo dhoweynayaan ay qaateen. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ah ninka geed fadhiga u ah howlgalkani culus, islamarkaana gadaal ka riixaya, isaga oo si weyn ugu dhiirigeliyey in inta deegaanadani ay kooxahani nabaddiidka maamulayaan aysan iyagana heli doonin in ay si nabad ah markaasi ay ku astareexaan, loona baahan yahay, sida uu sheegay, in mudnaanta koowaad la siiyo goob kasta oo kooxdaasi ay gacanta ku hayso in la galo falkeeda sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ama loogala wareegi lahaa. Sidoo kale daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, ayaa markaasi sagootiyey, iyagoo waqooyiga magaalada Kismaayo ciidamo aad u tiro badan oo saadkoodii wata ay ka sagootiyeen. Waxa ayna kula dardaarmeen in markaasi ay u rajeynayaan in guulo ay ka soo gaadhi doonaan howlgallada culus ee markani ay bilaabayaan. Howlgalku haatan ma uusan bilaabanin, balse toddobaadkii lasoo dhaafay waa uu soconayay. Kuwanse qayb ayay ka noqon doonaan, waxa ayna sii xoojin doonaan ciidamadii agagaasi uga sii horreeyey. Haatanna waxaa qorshuhu yahay in dhanka gobolka Jubbada Dhexe loo ruqaansado. Haddaba Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee dowladda Jubbaland ayaa si weyn ula dardaarmay, iyagoo dhiirigelin iyo weliba talooyin tusaale muhiim u ah siiyey ciidamadan kala gedisan. Waxa ayna markaasi kula dardaarmeen sida tan.
Dagaalka guushiisana waa amar qaadasho. Askari kastaa meesha loo diro inuu taagnaado, dhufeyska loo cayimay inuu istaago, amarka la siiyey inuu fuliyo. Guusha dagaalku waa kaas. Waa ma aha awood fara badan, ma aha tiro badan, waa qaadashada awaamiirta ee taliyahaaga, ee taliyaha unugga iyo kan ka sarreeyo taliyaha kooxa. Dhammaan awaamiirtaas sida sharciga loo fuliyo ee madaxda ay soo farto lagu faro inaad qaadatid, inaad ilaalisid shacabka, dadweynaha ee maaragtay ay nimankaa ku dhex dhuumanayaan naftooda, inaad sharaftooda iyo hantidooda iyo maaragtay iyo cisigoodaba aad ilaaliso, oo dadka iyo iyaga aad kala saartaan markaad la dagaalamaysaan, inaad dadweynaha naftooda aad ogaataan oo dad dadweynihiina u nugul, cadowgiina u adag inaad noqotaan, dharbaxa adagna ku dhufataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad wadataan astaantii ummadda Soomaaliyeed. Astaantii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Waxaad u gashateen inaad ummadda Soomaaliyeed wax tartaan waay weeyo, oo aad ka dulqaadaan cadowga iyo dadka u diiday inay wax bartaan oo beerahoodii ay tabcadaan oo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan.
Oo haddana meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin iyo waxay rabaan toona. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma nihin? Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa weeyo, waxa gacantiinna ku jiro waa hub. Waxaa la yidhaahdaa qorigu waa saddex nooc. Mar cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, marna saaxiibkaabaad ka ilaalinaysaa, marna adiga laftigaadaa iska ilaalinayo. Oo inta qori haysto ayagu isku dilay xisaab ma laha. Bointiga kale waxaa weeye saanadda aad haysataan. Waxaa jirta maahmaaha ah, xabadu ninbay kaa reebtaa. Haddii ayadoo nin ku cayrsanayo qorigu hal xabo ay kugu harto ood halka xabo la hesho, halka xabo haddaad la hesho wuu dhacaya. Saasoo ma aha? Xabadihiinna tashiisha. Bointi waxaa kaloo muhiim ah ismaqalka. Ismaqal inuu jiro. Ciidan guushiisu waa saddex qaybood. Kow waa ismaqal. Laba, hadday xabadda timaaddo adkaysi. Saddex, xabadda meeshaad ku ridayso inaad taqaanno, xabadda waxaad ku ridayso inaad taqaanno. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa aga gudbo. Qodobka saddexaad oon raacsanaya waxaa weeyo, Soomaaliya baan annagu ka mid nahay. Abtirkeennu waxaa la dhahaa Soomaali. Dalkan annagaa iska leh. Dadkeenna wax ka fiican adduunka oo la hoggaamiye ma leh. Laakiin ilaa hadda dadkan wixii hoggaamin lahaa weli ma hayno. Dalku waa federaal, laakiin ciddii hoggaamin lahayd oo u naxi lahayd oo meel fiican ku furi lahayd weli ma hayno. Soo saas ma aha? Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed baa laisku dirahayaa, dadkii Soomaaliyeed baa la barakicinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa nolol loo abuuri la'yahay, dadkii Soomaaliyeed baa la kala xirxirahayaa. Waxaa nasiib darro ah marka qof asagu soo doontay ummadda Soomaaliyeed oo yidhi madax baan u noqonayaa, oo haddana ayagii sii kala qaybinaya. Soo nasiib darro ma aha? Waxaa kaloo nasiib darro ah, maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinaynin iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ciidamada Jubbaland ha guulaysteen. Ummadda Soomaaliyeed hoggaamiye ma haynee, hoggaamiye ummadda Soomaaliyeed u naxo oo u naxo oo wax taro oo aan isku dirin oo aan ka shaqaysanin oo aan barakicinin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waa mahadsantihiin adinkuna.